Maxay ahayd? Waxaa kaloo bulshada fariin u dirayaa dee yaan lays dhigan, da'du way ordaysaa, yaan lays dhigan.
Waayadan dambe waxaan aragnaa muddo berigaan yarayn waxa la odhan jiray qofka hadduu weynaado carabka ka cuslaada. Bal arrintaa ka hor iyada.
Waa run horta, ereyadii horta sidii yaraatii u odhan jiray weynaata ma odhanayaan. Laga yaaba xataa inay gaangi soo gashay iyagoo markaa waa kaas.
Arrinkaa iyada waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, laakiin in yar in yar de.
Walaa soo dhowow, markoodan ku soo dhoweyna ka TV ahaan. Kulli magacaagaad noo sheegi doontaa. Maanta waxaad ka qalin jebinaysaan Iqra College, gaar ahaan qaybtiisa luuqadaha aad ka baxaysa luuqadda Ingiriishta, iyadoo arday kale ay kombyuutarka iyo waxyaabaha ay ka qalin jebinayeen iyo IT-gaba. Bal marka hore magacaaga.
Aad baa mahadsantahay walaa Galeer Media. Magacayga waxa weeyaan Idilday Maxamed. Waxaan ka qalinjibinayaa luuqadda Ingiliishka. Wallaahi oo waxaan ku yidhi dee maasha Allah way noo fadhidaa.
Waagii hore aanad luuqadda Ingiriishka soo gelin, waxyaabaha ugu badanee maanta bulshaduna ay ka cabanayso waxaa ka mid ah in ardayda luuqaddii language barrier wax loo yaqaano, in luuqaddii ay xayndaab ka saaran yahay aanay fahmayn. Bal ka warran adiga markaa soo gashay maanta, maxaa farqi u dhex?
Horta markaan soo galay, horta qof in waxaan ahaa dee iskuul waxaa dhiganayaa. Marka luuqadda waan garanayay, laakiin speakingka i dhibayay inaan dad bulsho public inaan ku hadlo, public speakingka. So markaan Iqra imika soo galo, wallaahi I have confidence yeah.
Waxaad iga warrantaa marka la joogo ee aad dhiganaysaan college-ka, bal iyada see laydinla dhaqmaayo, maxaa ka mid ah xeerarka la qaataan?
Wallaahi horta si fiican bay noola dhaqmaan annaga iyo ardayda kaleba. Waan rajeynayna si fiican loola dhaqmo. Macallimiintu wallaahi macallimiinta la weeyaan, Kenyaatiyo Soomaali isku jiraba. Levelada sare marka ka baxay sidoo speakingka xoog lagaaga dhisayo, Kenyaati baa kuu dhigaya. So wallaahi waxaan isleeyahay anu 100% way ku wanaagsan tahay Iqra.
Xagga Ruleski maxaad isticmaashaan oo si luuqadda qof ardaygu barto, maxaa shuruuc la isticmaalaa?
Shuruudaha la isticmaalo waxa weeyaan macalinku markuu casharka kugu dhigo oo kale inaad habeenka practice samayso. Wax Soomaali la idhaahdo inaad guriga aduu in yar alira barkaada shiid, haa, in yar English to English. Marka guriga waxa laguga odhanaya fiidiyooda badso, moviega Englishka English, English to Englishka badso oo haye. Markaa dad tallaabooyinkaa qaadid, waa qof caadiya noqonaysaa luuqada garanaya.
Beryahan dambe kolley meesha waxaa ka baxay koolajadii faraha badnaa. Waayadii hore koolajo badan baa la badan jiray, bareefado badan baa looga tegi jiray. Imanka malaha Iqra xaggan aad luuqadaha ugu fiican baan.
Dhanka luuqadda aad iyo aad Iqra lagama soo gaadhayo, ismilihii meel kale ayba ka soo gaadhaysaa.
Bulshadeena ka waran inta kale?
Wallaahi inta kale la midka waxaan ugu baaqayaa inay Iqra hore u yimaadaan haddii luuqadda ka cabanaya. Kulley dadku waxaa jira dad dhoofaya oo dibadaha tegaya. Soo markaan Ingilishka iska sii bartaan, iska sii dhisaan weeyaan oo si fiican hadhow la hadlaan. Barta kale waxaan codsi uga marinayaa dhammaan dadweynaha in hooyadii igu soo duceeyaan. Hooyadii xanuunsan maanta farxadayda ka maqan. Insha Allah inay aad iyo aad igu soo duceeyaan baan rajeynaya. Haa, hooye macaan in igu soo duceeyaan.
Anaguna aan u ducaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in adoo faraxsan insha Allah maalmo kale aad hooyo wada qaadan doontaan. Ugu dambeyn maxay bulshada fariin u diraysaa?
Ugu dambeyn bulshada waxaan fariin u dirayaa haddii horta dhanka luuqad noqoto inay Iqra ogaadaan oo lagu soo wada yaaco. Maxay ahayd? Waxaa kaloo bulshada fariin u dirayaa dee yaan lays dhigan, da'du way ordaysaa, yaan lays dhigan. Yani waxaan ku leeyahay yaan lays dhigan, yar iyo weynba, because qof kastaa imika iyo dadka qaar baa weynadii imika waxbarashadii dib ugu noqonaya. Marka intii dadku yar yihiin iyo dhalinyartuna yarta inay mashquul iyo mobil iyo waxaa ku mashquulin, qof kastaa laba hadafkiisa yaryadiisa iyo goolashiisa inuu eego oo focuska saaro ayaan rajeynaya.
Waayadan dambe waxaan aragnaa muddo berigaan yarayn waxa la odhan jiray qofka hadduu weynaado carabka ka cuslaada. Bal arrintaa ka hor iyada.
Waa run horta, ereyadii horta sidii yaraatii u odhan jiray weynaata ma odhanayaan. Laga yaaba xataa inay gaangi soo gashay iyagoo markaa waa kaas. Waxba kama jiraan, laakiin in yar in yar de way soo yaragelaysaa aduu hadalkii sidii marka hore ugu dhawaaqay inuu sidoo kale imika anu haddaan weynaado laga yaaba inaan sidoo kale u duryamin, haa, oo iskaabiyo.
Mashquulka badan awgeun buu dhahay malaha.
Haa, saasay haa. Halka mashquulka haddii la eego, wallaahi qofka horta markuu weynaado horta wuu fadhiisanayaayo. Waxaan kuri dee carruurtii kusoo tabcayaan baa loo baahan yahay inay saaraan oo waalidiinta daryeelaan. Oo Soomaalideena horta wallaahi waxaas way ku yartay baan u malaynayaa. Marka waxaan isleeyahay, waxaan leeyahay waalidiinta hala ogaado dadow markaad weynaataan yaa waalidka laga taga, xataa haddii laga guursaday dee.
Adna insha Allah bulshada waa inaad anfacdaan rajeynaya.
Insha Allah tii dalkeedii dankeeda waa facda noqonaya. Ayaa wala mahadsantay adaa.